Ku jirtaa kowdhe, maskax ma la dhihi karee.
Isku day adiga, isku day.
Xubin jirkeeda ka mid ah.
Haddii wasaqoodo.
Ay caddaanaysa, ishan way guduutaa niyow ma.
Ishan way guduutaa. Adiga isku day adiga.
Niyow, wadnaha waa ee sambabada.
Ee markii ay wasaqoodo oo caddaanayso.
Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa tintay noqonaysaa.
Qofka aad dunida ugu jeceshahay.
Lama hadli kartid.
Si fiican.
Haddii ala heshidna waa waaline.
Allah iyo rasuulkiisa.
Yah.
Allah iyo rasuulkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kasbe iyo Gal Ganacsi, oo ah barnaamij dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo ah ku weydiinayno. Qof walba su'aasha jawaabteeda gatan abaalmarin aan siinayno. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo ah ku weydiinayno. Qof walba su'aasha aan weydiinayna ka jawaab, abaalmarin siinayno.
Waa ku dhawaan, brother.
Saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaya: waxaa sheegtaa Cumar bin Khadaab ninkii dilay.
Cumar bin Khadaab ninkii dilay, da isku dayo, Abu Dalxa.
Ku celi.
Abu Dalxa.
Waxa waa isku dayda, laakiin ma ka jawaabino nasiiba. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno.
Waa ku dhawaa.
Saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaya: waxaa sheegtaa lo'da meeqa bilood ay ku dhashaa?
Meeqee bilood? Waxay ku dhashaa 6 bilood, 9 bilood ay ku dhashaa.
Ku celi.
9 bilood, 9 bilood.
Hambal iyo baraawo, waa ku guulaysta, abaalmarintaa lagu siinaa. Kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno.
Waa ku dhawahay.
Su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa xubin jirkaada ka mid ah haddii ay wasaqoodani caddaanayso.
Carabka.
Ku celi.
Carabka.
Waa mahadsantahay, waa ka jawaabta, waa qisa sameynaa yah. Lacagta intaa lagu tuuraa, dadkaana ku daawanaan lagu tuuraa. Saaxiib, kusoo dhawaan barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno.
Waa ku dhawaa, brother.
Saaxiib, su'aashan waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa waxa markuu wasaqoobo caddaanayo.
Wax marka hore.
Waxa markuu wasaqoobo oo caddaanayo, yacni waxaa waaya xubin jirkaada ka mid ah oo haddii ay wasaqoobo caddaanayso.
Soo celi, macnaheeda wax korkaa.
Xubin jirkaada ka mid ah ee markii ay wasaqoodo oo caddaanayso.
Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa tintay noqonaysaa.
Waa isku daya saaxiib, nasiib wanaagsan. Saaxiib, kusoo dhawaan barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno.
Maasha Allah, waa kusoo dhawaay. Sidoo kale waxaa macalinaha telefishinka dal ganacsi.
Saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaya: waxaa sheegtaa qofka aad dunida ugu jeceshahay lama hadli kartid, haddii ala heshidna waa waaline.
Qofka aad dunida ugu jeceshahay.
Lama hadli kartid.
Si fiican.
Haddii ala heshidna waa waaline.
Allah iyo rasuulkiisa.
Yah.
Allah iyo rasuulkiisa.
Waa isku dayda, laakiin ma saaxiib. Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayno.
Waa ku dhowahay Dal Ganacsi, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Barnaamij, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaya: waxaa sheegtaa xubin jirkaada ka mid ah oo haddii ay wasaqoodo caddaanayso.
Xubin jirkeeda ka mid ah.
Haddii ay wasaqoodona waa caddaanayso.
Oo hadday wasqoodana caddaanayso. No, xubintaas cajiib waayo bay saxaawo.
Cajiib waa, laakiin saaxiib, waxaa isku day, isku day.
Ya.
Isku day, saaxiib.
Xubin jirkeeda ka mid ah.
Oo haddii wasaqoodo caddaanayso.
No, ee wasqoodan caddaanayso. Maskax haddaa dhilana, maskax gudaha ku jirtaa kowdhe, maskax ma la dhihi karee.
Isku day adiga, isku day.
Xubin jirkeeda ka mid ah.
Haddii wasaqoodo.
Ay caddaanayso, ishan way guduutaa niyow ma.
Ishan way guduutaa. Adiga isku day adiga.
No, wadnaha waa ee sambabada.
Isku day wanaagsan, saaxiib. Kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe iyo Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinaynay. Qof walba oo su'aasha jawaabteeda haleelina abaalmar siinayn.
Waa ku dhawaa, saaxib.
Okay saaxiib, barnaamijka su'aasha aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa: waxaa sheegtaa xubin jirkaada ka mid ah haddii wasaqoodo ay caddaanayso.
Wallaahi su'aashaas haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa, maxaa dhahda? Ku soo celi.
Xubin jirkaada ka mid ah oo haddii ay wasaqoodo oo caddaanayso.
Okay, su'aashaas adi waxaa waaye beer kii, waxaa waaye sambabka.
Ku celi.
Sambabka waay.
Waa mahadsantaha baraa, laakiin ma ka jawaabin. Kusoo dhawaan barnaamijkan Kasbe ka Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalaha ku weydiinayn.
Oo ku dhaway.
Saaxiib, su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aasha jawaabteeda dahaysid ama asaxidna abaalmarinaa ku siinaynaa. Su'aasha waxaa ku dhahay: waxaa sheegtaa waxaa dunida ugu jeceshahay marka aala heshidna awaalinaysid.
No mise.
Waxaa dunida ugu jeceshahay marka aala heshidna awaalinaysid.
Lacagta.
Ku celi.
Lacagta.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa mahadsantaha baraa, ma ka jawaabin.
Dhawow barnaamijkan Kasbe ee Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalahan ku weydiinayno.
Su'aalaha saaxiib.
Okay saaxiib, su'aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaya, waxaa sheegtaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ninkii dilay.
Awlulu.
Ku celi.
Awlulu Majuusi.
Baraada, waa mahadsantahay, su'aasha waa ka saxday. Ninkaa awaamirtiisa tur saaxib. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Kasbo ee Gal Ganacsi oo dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo aan ku weydiinayna. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanaya Gal Ganacsi oo ka faaloodo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.